Guddoomiyaashooda iyo dhammaan xubnahooda, bahda saxaafadda, dhammaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulankan qiimaha badan noo suurtageliya maantay aana iskugu nimaadno. Ajandaha saaxiibka Burhaan baa sheegay. Ujeedka shirweynahani wuxuu ahaa garab istaagga iyo maaragtay dhiiragelinta nabadeynta gobolka iyo iska wacyigelinta ama ka wacyigelinta bulshada reer gobolka Mudug colaadihii kharaara ee hore ay u soo arkeen inay maanta ayagoo meelaha qaybo ka mida ka soo laabtay ay indhaha ka eegtaan inaan iska wacyigelino iyo dhibta ku dhex jirta colaadda. Mudanayaal marwooyin, shirkan maanta halkaa iskugu nimid wuxuu ka soo baxay wasiiradii noo daadiinhayay nabaddii galbeedka iyo xildhibaanadii iyo gobolka iyo degmada, maamuladii dhammaan shirarkii u socdoo nabadeynta ahaa ee ka socda galbeedka la socotaan xabad joojin in laga sameeyey Ilaahi subxaana wa tacaala nagu guuleeyey. Culummada iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada dhammaan qof walba doorkiisa oo ka qaatan waa kaga mahad celinaynaa. Maamulada kulankoodii baa waxaa ka soo baxay shirkan muhiimka ah inaan maanta iskugu nimaadno biidni illah, ayagoo dadaalkoodii nagu hogaaminayo wada. Waxaan rabaa inaan rabaa mahadsantihiin wasiiro, safarkiinnii iyo shaqada adkeeda meeshaa ka qabateen aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Intaa kadib diyaarinta iyo runtii shaqada muhiimka ee saaxiibka Meeyar Xasan iyo noo qabtay ee waqtiga dheeraadka u geliyay, meeyar waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabnaa mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isweydiinaynaa maantay reer gobolka Mudug, Soomaali oo dhan iska da annaga, Soomaali oo dhan baa waxay og tahay reer gobolka Mudug inaysan colaad u baahnayn, dhibaatada colaaddana cashir ah uusan u dhimanayn, nabadda macaankeedana cashir ah inuusan u dhimanayn ay haystaan, sababtoo waa soo wada mareen. Waxaa nasiib darro aad iyo aad u weyn ah oo aad u xanuun badan annagoo u jeedna gobolkii gees ka mida in uu maaragta dab ka baxayo oo xabad ka socoto oo dad muslimiina lagu laynayo, inaan la soo mudaharaadin oo magaalada la xirin oo dadku bannaanka u soo bixin. Waxaan is leeyahay cashirkii aan colaadda kharaarkeeda iyo xumaanteeda aan ka barannay miyaanan weli ku baraarugin? Ma nabaddii macaankeeda dhowrka sano aan nabadda haysanay meeshaan gaarnay iyo tallaabada magaalada Gaalkacyo hore u qaaday iyo gobolkuwa miyaa noo muuqan? Waxaad ogtihiin galbeedkan dagaal baa ka soo laalaabtay, dad walaalaha Sacad iyo Leelkase laba beelood yaa ku dirirahayey, laba state ma ahayn, jufooyin kale maahayn, labadaa beelood baa ku dirirayay. Labadaa beelood intaanaanaan bay naga dhasheen. Waxay ahayd dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad baa la mara, intaana dad baa dhimanayay ehla. Bulshada gobolka Mudug waxaan u fadhinay inay intay dareeraan ay dhex fadhiistaan labada ciidan dhexdood, ayagoo biyo sidan, wax kale sidan, gogol sidan, inay labada ciidan dhexdood isku gooyaan oo ciidan nabad ilaalin ay noqoto bulshadu. Intaasaa runtii si weyn annaga maamuladeen, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna markhaati uu nooga ahaa juhdi nabadeed oo lama ana harin meeshaas oo la qaban lahaa. Odayaashuna runtii waa nagala shaqaynaya, khayr baa Allaasi. Waxaan rabnaa, waa ogtihiin, haddana barigay ka qiiqday maalin dhowto oo halkaasna dagaal ka soo laalaabtay oo Dir iyo Shiikhaal ah. Walaalayaalo, waxaan rabnaa inaan isweydiinno maanta halkaan iskugu nimid nabaddii macaanka badnayd oo aan haysanay iyo micno darrada dadka loo leynaya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dagaalada dhacaya, waxaa laguu sheegayaa hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel. Marka laguu sheegayana si yaroo raqiisa laguu sheegaya oon culays badnayn. 12 dhimatay, 20 baa dhimatay, 15 baa dhimatay, hebel iyo hebel baa dhintay, si raqiisaa laguu sheegaya. Laakiin dadka qofkii yaqaan baa yaqaan dadka dhintay dad micno la ahay oo aad u qiimo badan weliba markay adduunyada joogeen, dad micno badan bay wax ay ku dhinteen ayaguna ma yaqaan, midka dilana ma yaqaan. Dadka sida tartiibta u sheegayana war shakhsiga micnaha lahaa oo ciidan korkeeda joogay Oo dadkan maanta inta halkaa fadhiisa la midka ahaa oo bilaa micnaha daqiiqado kooban ku dhintay, miyaanan ka dhiidhinayn? Miyaanan isweydiinayn? Muwaanan ku baraarugayn? Dadkan wada degan qoloba qolo imiisay doonaysa in dhulka qaado ka qabsato, imiisaa dad loo dhameeyey, waxba waa la iska qaadi waaya. Aakhirkiina waxaa ay ku soo ururtay isma hurtay hees hallayn, inaan dhulna la kala qabsan karin, qofna la garban karin, tallaabo hore loo qaadi karaana aysan jirin. Tallaabada hore loo qaadi kara waa hal mid: dadkaa wada dhasho deriskaha xeedii xigaalada inay walaalnimo ku wada noolaadaan. Intaas ku soo ururtay. Meesha hadda la isku laynayo galbeedkaana ee boorka iyo siigada ka kacaya, dee qof u adkaysan kara uusan jirin. Waxay ku soo ururaysaa mar aan qofna harin in la yidhaahdo war marka waxaanay nolol maahane aan nabadda aadno, saanku waxba ma kala qaadayna. War inta dadku nool yahay imise qofba hadda dhimatay galbeedka, yay u xisaabsan tahay? Intee rag meeshaa ku naf weyday? Marka dagaalku socdo ee dagaalku dhacayo, hantida sida Sheekh Mursal u sheegay, khayr baa Allah siiya, qoryaha dhacay maalintii dagaalkii maalinta dambeysoo dhacay baa qiimeyn ku samayn. Intaas weydiin waxaan ugu yaraan dagaalka marka estimationka ugu yaroo lagu qiimeyn karaa maanta one day maxaa baxay? Waxaan ku himilaynaa 600,000 inay maantaas ay baxdo. Marka shidaalka iyo rasaasta iyo laisku daro iyo wixii kaloo kharashaada meesha ku baxay, 600,000. Saaka haddii nabad laga shaqeyn hoolkan la imaanayana $100 qof in laga helo waa adagta. Yaa tolbeelayay, waa waree iyo orodka. Annagu arrintaas shalay ka hadlaynaa, nin dhegta iisoo dhawo wuxuu nin warba ma haysa saare haasuyo. Maalin dhawatay nin baa wuxuu yidhi million dollar amray, million dollar baa shakhsi amray. Muxuu amray? Dagaal buu amray. La xawla walaa quwata. 10,000 oo doolar lama heli karayo, $100 lama helayo qof nabadda ku saacida. Waad ogtihiin goglaha nabadda marka la dhigayay dhib badan baa la marahayay, waa la tugsanayay, waryaa nabadda naga bixiya, waryaa yeela, waryaa qaaraanka laga qaadaa, waryaa maanta naga bixiya. Waxa suug halkaas afka tufahaya saacadaha oo xabaddiisa ogtii intay joogto, 37-ka, beetiinka, qoryaha kaloo fudud, sebanka iska gariiraya, baabuurta yaacaysa, cuntada la wado, dhaawacyada. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal dib ogaaga, yaa bixinaya waxaas? Yaa bixinayay? Waa isweydiinaynaa. Hadda haddaa qoftaa $50 baa kugu qoran, wax kule ma heli karo, maba awoodaba. Laakiin markaas qof walba wuxuu awoodaa. Marka waxaa bixinaya shakhsiyaddeenna ma aha, annaga ma aha, waxaa bixinaya shaydaan fitnadaas raba inay hurto baa qofka dhiiro gelinaya, xoog asagana ku beeraya inuu awoodo inuu colaadana $1,000 ku bixiyo, nabaddana uusan $10 ku bixiyo. Waxaan rabnaa ku soo koobo odayaal, culimmada, gabdhaha qiimaha badan ee nabadda u dhabarka jilicsan, madaxda qiimaha badan, dhallinyarada iyo ganacsatada, si gooniya weliba ganacsatada. Ganacsatadu waa duruus gaara runtii. Ragga ganacsiga ka shaqeeya sidaan ku naqaana ragga waa cilmi gaar iyo culays gaara, dadka waa ka duwan yihin. Waxay ahayd dadka koowaada soo baxayn ayuu noqdaan bannaanka soo istaagaan, sababtoo waxay maalin walba carqalad daris leeyihiin, indhahooduna qabtaan subax walba. Waxaa laga yaabaa bulshada inta kaloo caadiga inaysan wax badan carqalada arag, laakiin ganacsatadu waa ku duwan yihiin. Anoo runtii kaga mahad celinaya caqabadihii hadda gobolka ka dhacay waa dhawato oo isku xirxirmay, mar la kala furdaamin waaye, inay ganacsatadu hormuudna ugu ahay inay kala furmaan labada dhanba. Ilahay khayr badan ha siiyo. Wixii qoorta isku galo gaadiidka iyo bajaajyada iyo caqabada waa dhawato fitnada horseed u ahaa Gaalkacyo waa lagu dayey xabadda inay ka dhacdo, waa lagu dayey. Ragga bannaanka ka wadaa waa isku dayay inay gudaha ka dhacdo. Saacadnima wado, leelkasar ma wado xabadda, shiikhaalma wado, dirna ma wado, shaqada dad kale iska leh, cidda rabaan wakiilka u ahaaday waa la gaari doona. Dad kale wakiil. Dadkaasi waa isku dayeen magaaladan inay ku celiyaan 17-kii iyo 16-kii iyo 15-kii, waa isku dayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadshay. Maanta waxaan rabnaa ku soo koobno, walaalayaal reer Mudugow, reer Gaalkacyow, nabad baana deeqda, wallaahi baan colaadna deeqin. Annaga maamuladanana hurinta colaadda qaybna kama nihin, kana qayb qaadan mayno. Tolkeen ha nagu naco ama ha nagu jeclaado, tolkeen ha nagu naco ama ha nagu jeclaado, inta nabadda ay tahay waa taagnaanayna, juhdi waan bixinaynaa hameen iyo maalin. Marka colaadda la aadana bannaanka ka tegayna. Ilaahayna intaasaan rabnaa inaan maaragtay go'aankaasaan gaarno.
Waa mahadsantihiin, waa idinku dheeraya, raalli ahaada. Wakhtiga iyo culayska runtii waxaana dul saaran baa keenaya. Waxaan rabnaa kow, magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo bulsho badanoo Soomaaliyeed oo Soomaali inteeda badan ay ku nooshahay, oo aad ogtihiin Shabaab inaan kala dirirno magaaladan ka sifaynay, Ilaahay mahadii, oo maanta dadku dhiiran yihiin, oo maanta iyagoo ay go'doon ka yihiin, inaan ka shaqayno inaan dagaal qabiil iyo mid kale magac kala wata uusan ka dhicin, Shabaabna aysan godkii laga saaray ay ku lahaayeen aysan fursad u helin dib ugu soo noqdaan. Waa nambarka koowaad wey. Lambarka labaad wuxuu beelaha diriraya walaalaha. Waxaan rabnaa inaanan oran dowladuhu may wax ka yidhaahdaan. Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Deni waa mahadsan yihiin, waa dadaalayeen, wakhti bay bixinayaan. Inaanan oran maamuladu ma yeelaan. Waxaan rabnaa culummada oo ah runtii marjaca ugu weyn, sida sheikh u sheegay hadda, waxaa leeyahay culummada masaajidda ha joogaan culummadu. War meeshaan dad diin leh inay maamulaan bay u baahanto, Ilahay ka baqay. Runtaas ku sheego, xilalka iyo mas'uuliyadda dadka Ilahay ka baqay loo dhiibo u baahanta. Ma aha midka cunaaga oo dadka dhiiggiisana u bannaanya cunto, dadka xoolihiisana boobaya in mas'uuliyadda loo dhiibo maaha. Dadka ahludiinka Ilaahay ka baqaya xilalka loo dhiibo rabo, ayaguna usoo diyaar garoobaan, ummaddan ay ku hoggaashaan. Culummada iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyarada, ganacsatada, waxaan rabnaa inaa intaa dhex istaagtaan, geedaha ahaarsataan oo ka ontaan, ilaa ajiraan ka siiya, xabad dambe aysan dhicin inaan ka wada shaqeynaan rabno. Intaasaan idinka codsanaynaa. Gaalkacyana waa inaan isku ogaanno, waa caasimaddii gobolka Mudug, waa magaalo madaxdii, inaan isku ogaanno wiil Shabaaba oo daalima oo siyaalo kala duwan ugu adeeganaya inuusan saamayn nagu yeelan. Sababtaas mataqaana, marka la yidhaahdo waryaa ree hebelehey, dadka dhan dhigaha taagaya. Waxaas waa hoon kale. Ree hebesha waa walaalnimada, muslimnimada naga dhexaysa, wada dhalashada naga dhexaysa. Waa mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo. Maanta shirweynahan waxaan rabnaa inuu noqdo midka nabadeeya galbeedka dagaal ka socda iyo midka bariga ka socda. Intaasaa marti idinkuuna iyo magaaladaasoo xakamaysan iyo deegaanka. Waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.